Imanka marka waxaan sheegaynaa natiijadii goob kasta oo tallying lagu sameeyo, la isku dariyo. Mase Hargeysa oo kale waxaa jooga xusbi kasta wuxuu jooga muraaqibiinka ah oo wakiil xusbi ah, 4 iyo 16 muraaqib ayaa jooga oo laba shift isbedelaya. Markiiba sideed baa gelaysa, waxay eegayaan wixii sida tallyga isku darka loo sameynayo. Marka halkaasi waa nadiif, wixii ay cod heshay Kulmiya helay, Wadana helay, la isku darayaa. Halkaasaa imaka aan sugaynaa. Degme degmana wuu soo baxaya insha Allahu tacaala, degme degmana ayaa uu soo baxayaa. Marka dambena gobol gobolka marka loo tallaabo MPyada, xildhibaanada Jeex, Togdheer, saas uu soo baxaya insha Allah natiijadu. Mid baan doonaya inuu sheego dadka reer Somaliland, waxa weeye annaga asxaabtu wax allaale waxay saameyn ku leedahay doorashadaas ma jirto. Waxa weeye marka la tiriyo waxaa la odhanaya masala deegaanka Hargeysa oo kale ma imisaa ka codaysay. Waxaa la odhanaya masala 170,000 ayaa deegaankii codeeyey districtiga Hargeysa. Waxaa la odhanaya 170kii imisa musharaxa? 17. 17kaa loo qaybinaya. Wuxuu noqonayaa markaa value kursiga Hargeysa ee deegaanku 10,000 buu noqonaya, 10,000. Markaasaa la odhanaya UCID maxay heshay? Wixii UCID 17keedii musharax mid 3,000 helay, 5,000 helay, 300 helay ayaa la isku daraya. Masala waxay heshay 80,000, 10kii baa loo qaybinaya kun, 8,000 bay sideed kursi heleysa. Marka annagu wax aanu jajab qaybinaa haddaan nahay xusbiyada oonu gacan ku leenahay horta ma jirto. Waxa weeye codkaa cod baa lagu soo wada baxaya tiradaa guud. Hadday tiradaa guud cod fiicnaato, qeyb libaax bay ka qaadanaysa tirada guud ee isdiiwaan. Saasoo kale weeye baarlamaankana, haddii 20,000 ka ay ka codayso, 40 400,000 codayso oo baarlamaanka ah Hargeysa, Maroodijeex, 20kaa loo qaybinaya, kursi wuxuu noqonaya 20,000. UCID baa maxay heshay? Laba waxay heshay 160,000 bay heshay. 20kii baa loo qaybinaya, 8,000, sideed kursi helisa. Waa caynka ah. Marka waxaan dadku ha isdejiyo, waa tusaale un hadda, waa tusaale. Marka waxaan tusiyaa in annagu aanaanu saameyn xusbigu aanu ku lahayn, cidna ma ridi karaan, cidna ma soo deyin karaan. Anagu waxaan leenahay awood waxa inaan sharaxno. Chance-ka waan siinay, nasiibkiina ka qaata. Ma jiro wax fraud oo ka dhacayaana, taana idin ballan qaaday. Waxaa loo kala cod badanaya sidii dadkoodu taageerayaashu u soo kala cod bixiyeen, turn out waxa la yidhaha uu kala batay. Saasa weeyaan. De hawshu way badan tahay oo waa laba isdul saaran, ilaa sagaal ilaa kun qof oo dhodhow ayaa la tirinaya. Marka haddii u dambaysa, it will take 2 days. Tomorrow insha Allahu taala waxaan filaya inaan ka falxanan doono. Hadda xilku wuxuu saaran yahay laba qolo. Wuxuu saaran yahay, mas'uuliyaddu saaran tahay asxaabta qaranka iyo commissionka. Waxaan ka codsanaynaa asxaabta haddaan nahay inaanu dadka aananu wax aan official u soo bixin, speculation inaanu dadka gaarsiinaa hal iska ilaaliyo. Waxaan leenahay commissionkana wax leakage oo soo baxa inay sii daysaan iyadana waa iska ilaaliya. Waa inuu arrintu noqdaa wax leakage bixa aanu jirin ilaa natiijada official u soo baxdo. Dadka yaan markaa confusion la gelin, dadka la jahwareerin ayaan dadka leenahay, weliba asxaabtaan leenahay. Xalayta qaar baa arkay leh caawa dabaaldeg u diyaar garooba leh oo ku qoray media, social media. Ka joojiya baan leenahay dadka, halaab kicinina ilaa natiijada insha Allahu khayr ay inoo soo baxayso. Leakage laga ilaaliyo media, saasoo kale leenahay. Speculation, wax speculation ah, boonbooniyo speculation iyo saadaal iyo joojiya baan leenahay insha Allahu tacala.